Banaanka aad aad baan kaaga mahad celinayaa. Horta anigu masayr ima soo marin oo ma masayrin, laakiin waa layla guursada. Inkastoo u malaynayo masayrkii waagaas ee ugu baaqday inaan fudayd ka qaaday kadib. Qofta ugu nasiib daranna waan ahaa waan u malaynayaayo. Inta la guursaday, la aroosay, iyadoon sanad gaarin lala guursaday. Anoo welibana marxalad xun ku jira oo uur 8 bilooda leh oo caqligayga uusan ii kala go'nayn. Ga raalli ahaada haddaan xoogaa hadalka isku qasqaso. Macnihii waxaan ka wadaa baby ma ahayn, laakiinse dee qofku markuu shaqo galo waqti bay qaadanaysaa shaqadaas inuu dee say tahay uu ula qabsado. Guurkuna waa sidoo kale, waqti bay qaadanaysaa qofka inaa baratid, inaa micnihii waxyaabo badan aad kala argaraysid. Marka anoo uur 8 bilooda laho gurigeyga iska jooga unbaa telefoon la ii soo diray. Waxaa la igu yiri ninkaaga wuu guursaday, ma ogtahay? Ma rumaysan 100%, mana beenaysan, laakiin markii waxaan dareemay inuu wadnuhu igaraacay. Micnihii hadda ma qeexi karo waxaan dareemay. Macnihii waxaan dareemay dareen nooc kale ah. Marka xaamil baan ahay, wadankii baan joogaa, kulayl baa jira. Halka waxaan ka fikiray waxay ahayd ninkan waa guursaday, hadday run tahay muhiimaddu waxay tahay inaa caafimaadkaaga iyo beebigaaga ka fikirtid. Intaasaa muhiim ah. Haddaa maanta dhiigkar kugu dhaco oo ilmuhu kaa dhinto ama adigu aad micnihii maskaxdaada weydid, asagu just wuu guursaday. Marka waa tukaday runtii, laba ragcadood baan tukaday. Ilaah baan baryo, waxaan dhahay Ilaah qalbigayga iiga reeb, kama sii fekerin. Marka dumar haddaan nahay bullying wax la dhahaa isku samaynayo, waa la buunbuuniyaa waxa marka la maqlo. Markaas wuu maqnaa oo dibaduu ku maqnaa odagaygu. Adigu sheekadii suuqay gashay, hooyadii baa joogtay, hooyadii baa soo maqashay, way i weydiisay. Waxaan ku yidhi hooye ma maqlin anigu. Faamilkiisa usii sheegay markuu tagayay, hooyadiisaa nool, hooyadiisa usii sheegay, hooyadiisaa sii faafisay, gabadha waa aqaanaa. Adigu dumarkii sheekadii waa laysla dhex maray. Baby baan dhalay, babygii markaan dhalay waxaa la igu yimid booqasho. Dadkii marka maalintii ugu horreysay iisoo sheegay oo group ah ii yimid, waxaa la yidhi arrintaasaa jirta, ma maqashay? Waxaan ku iri waa maqlay. Haddaan maqlayna dee nin guursada asagu uguma horreynin. Bliis, ilmo yar baan haystaa, umul baan ahay, buuq uma baahni, ilmahana xanaaneyn iga rabaa. Anigu marka isdifaacid bay iga ahayd si buuqoodu iiga yaraado. Mar dambe waxaan ku idhi arrintaas igala hadlina, ma doonay inaan maqlo. Afar baa Alla u baneeyay hadduu guursanayo, halkaa inooga xira. Sheekada marka sidii buuqii magaalada iiga xirmatay, iiga xirantay. Gabadha marka waa aqaanaa, anigu waa aqaanaa xaafaday degan tahay, waa is aragnaa, banaankaa isku aragnaa. Anigu ma dareensin marna runtii, ayaduna gabar fiican bayd, iguma soo xadgudbin. Dee wax hadda gabadhaas aan ugu xadgudbana meesha ma oolin. Adigu gabadhi markii dambe waxay bilowday inay macnihii ay u malaysay inaan ogeyn anugu, fariin iisoo furto, gabdho sawirro ay tusta ay la gashay, ay tiraahdo wuu iqabaa. Marka sheekadaas wax badan baa maqmaqlay. Marka anu kor baa oga baxay, waxaan ku yiri walaalayaalow, gabadhaa nin bay isqabaan, aniga hadday isoo raadsato oo dee ay iila imaato dee jawaab baan ka siinaya, laakiin aniga hadda war la ii keeno micno ma samaynayo. Adigu cabaar kadib gabadhii ismay calfan, way masayrtay, buuq baa dhacay, mindhaa waa laisfahmi waayey. Maalintaa uu furay buu ii sheegay, wuxuu igu yiri arrintaasaa jirta, gabar baan waagaa guursaday, haddana gabadhii waa kala tagnay, waxaana maxaa u qarsataan ku yiri. Marka anigu qof baan ahayoo dadka khiyaanada jecel ma ihi runtii. Qofku wax kasta hadduu samaynayo, anigu waxaan qabaa qofku inuu sheego wuxuu samaynayo, horeyna uu socdo, wuuna ogaa. Marka waxaan ku yiri walaalow, maxaa macnaha khiyaanada kugu kalifay? Nin weyn baa tahay, afar baa Alla kuu baneeyey, geesnimaad ku guursatay waad leedahay, maxaa u sheegi weyde? Maxaa iigu sheegi weydaan ku iri. Micno iima samaynaysa maanta inaan Aad ii sheegtid. Maya, waagi waa kuu baqayay, uur baad lahayd, adigu sheekooyin dee waa iska garan kartaa. Bas halkaa iga xir baan ku iri, ima khusayso. Wax yar baa kasoo wareegay, gabar kaluu guursada. Reerkoodii baan ka maqlay, wuu guursaday gabar wadaaduu guursaday, gabar fiican buu guursaday. Sheekadii haddana bug suuqay gashay, ilama joogo.
Gabar wadaaduu guursaday, gabar fiican buu guursaday ah.
Haa, faamiligiisa macnihii baan kasoo macnihii baa sheegaya. Asagu marna iima sheego. Bas waa isla hadalnay maalintii dambe, waan weydiiyey, waxaan ku raayay arrintaasaa maqlay, maxaa ka jira? Maya wallahi bilaa way jirtaayo. Saasay u dhacda. Telefoonkaa iska damiyey, dee wuu maqan yahay, waxba kama bedeli karo. Waa iska joognayoo horta sheekadaas halkaas anigu kama soo qaadinba. Cabaar buu maqnaa, gabadha way soo kala tageen.
Muu kaa guura markaas adiga?
Maya, anigu wadankii baan joogaa, isaguna qurbuhu joogaa.
Ha, okay, hay.
Gabadhii way kala tageen ayadana sababo jira awgood, garan maayo anigu, laakiin waxba kama sheegi karo sababahay ku kala tageen iyo wixii dhacay midna. Waxaa dhacday, waa joognay, wuu noo yimid, cabaar buu joogay, wuu soo noqday, dhag gabar kale guursada. Saddexaad, mid saddexaad buu guursada. Mid saddexaad buu guursaday, waa maqlay, waa u sheegay markaas, waxaan ku yidhi walaalow, waad guurka saddexaad ood samaysid, yah, anigu horta naagtaada inaa haysatid baan kugula talinayaa, laakiin maalinta aad tilaabo kala qaadid, anigu dhul ma ahi, waa kuu dulqaatay, waa kuu dulqaatay, haba yaraatee kaama arko macnihii wax garowsho ah. Waxaa ogaataa ciyaal baa gurigan jooga, anigu naag dambe oon kugu dulqaadanayo walaalow ma jirto, aniga adigu waa kala wareegaynaa. Waa soo dhoofay, wadankaa imid, waa joognay, gabadhii bay isku dhaceen, way isku dhacdhaceen. Waa la taliya, waxaan ku iri kolley joogi mayside, anigu waxaan kugula talin lahaa inaad gabadhaada haysatid. Waa la kala tegay. Cabaar baan joognay, wadankiibuu gabar kale ku guursada isagoo ila jooga, tii afraad, afar. Waa ogaaday muddo kadib baan welibana ogaaday. Anuu intaan maalin telefoonkayga waayey istiri telefoonka ka dirso, ma ahi anuu dadka ku mashquulo oo wax raaraadiyo oo ma ahayn. Baan waxaan arkay WhatsApp kor saaran baan arkay. Marka nii sheekan waxaan ku noqday macnaheed interessant baan ku noqday. Waa furay, mise meeshaan sheeko dheer iyo sawiro iyo adduunyo iyo program baaba meeshaan furan. Kursi baan u dhigtay, sheekooyinkii baan akhriyey, taariikhihii gidii, telefoonkaygaan ku dirsaday, waa iska joognay. Maalintii sidii baan ku joogay, habeenkii baan ciyaalka seexiyey, haye waxaan ku iray. Marka muddo 5 bilood 6 bilood ka hor uu gabadha guursaday. Habeenkii markay ciyaalku seexdeen baan ku iri, anigu marka dadka haddaan wax dhibsado ma qariyo, qofka indhahan ka saaraa. Kursi baan usoo dhigtay, waxaan ku iri haye sheekada warka keen, warkaaga waa la socdaa. Maya ee saas ma ahan war, waxaan ku yidhi anigu caddeymaan hayaa, telefoonkaagaan galay maanta, waa soo arkay, waa soo dirsaday, waa kuwanaa telefoonkaygaan kaa tusi karaa. Marka maxaa dhacay? Maya wallaahi horta waa rabay inaan kuu sheego, laakiinse haye waxaan ku yidhi hadda maanta waxa weye mooyuhu maanta noo shuuran yahay aniga adiga, aniga dulqaadku iga dhammaaday, haba yaraatee wax dambe oo dulqaadan kuu samaynayana ma jirto. Xalkeen ma insha Allah waa la khayrayaa. Waxa weeye adigu waa iska joognaa. Anigu marka go'aan baan gaaray, maalintuu yiraahdo waa tegayaa oo wadankii baan aadayaa, inaan maalintaas macnihii aan warqadayda kala haro waan go'aansada. Wuu baxay, xagguu tegey, sheekooyinkiisuu soo dhamaystay, gabadhiisuu soo aroostay. Waa u sheegay aniga, waxaan ku yidhi iguma soo noqonaysid, waa bixi kartaa laakiin iguma soo noqonaysid. Adigu iska soo noqdayoo iguma soo noqonaysid baan ku iri. Markuu soo dhoofayaan u sheegay ma imaan kartid gurigaan, ha isku imaaneen. Wuu yimid magaalada, cabaar buu joogay, gabadhii way isku dhaceen, haddana way kala tageen. Ayuu wuxuu yidhi abaa aniga gabadhii hadda waa kala tagnay, waa maqashay. Marka waaskaasaa shaydaanka iska naar. Anigu horta saasaan macnihi ninkii ku kala tagna.
Sababtaan ugu dulqaadanayana waa kuu raacinayaaye. Waxaan ugu dulqaadanayay ciyaal baan ugu dulqaadanayay ma dhahayo, laakiinse ma aanan rabin markaas dee aniga intaan nacay asaga nabcaystay. Rabitaan asaga rabaan ugu dulqaadanayay.
Waa jeclaad.
Mhm.
Sax.
Marka aniga arrimahaas ay soo maray. Saasaa ku kala soconay macnihi aniga asagoo.
Walaashay, hadda waa kala tagteen buu kuleeyahay.
Haa, may, waa kala tagnay hadda laakiin dad.
Ma bogsatay? Ma bogsatay?
Runtii anigu haddaan runta sheego xanuun masayr ma dareemin. Laakiin micnihii qofka may.
Xanuun- Xanuunka jaceylka xanuunka jaceylka aan ka weydiinaya.
May.
Ma ka bogsatay xanuunka jaceylka?
Jacayl ma fiiri, jacaylka laftigiisa ma ahayn 100% inaan jeclahay. Laakiin waxaa jirta qofka adoon 100% jeclayn waxyaabo qofka aad kula noolaan kartid inay jirto. Aniga sababa aan qof dumara uga tago macnihii oo dhibaato uu igu sameynaya ma jirin. Markaan kuleeyahay waa kala tagnayna masayr aan macnihii masayrsanayo maana ku kala tegin. Waxaa macnihii qofka bini'aadanka markuu ku ixtiraami waayo dee dulqaadku wuu kaa dhamaanaya. Ya.
Okay. Een, Su'aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Haa, waa i weydiin kartaa.
Okay, waa mahadsantahay walaashay. Horta hore waan ku mahadcelinayaa sababtoo ah dareenka kugu jiray, waxa kugu jiray waa nala wadaagtay. Waxaad nala wadaagtana waa wax waaye aragnimo galaya sababtoo ah 260 qofood meeshan caawa ay fadhido qisooyinkaaga ay dhegeysato, dhibkaaga ay dhegeystaan, wax weeyaan waa Ilaahay khayr ha ku siiyo. Walaashay, waxaan ku weydiiyey su'aal ah: ma bogsataan ku dhahay. Waxay tiri qofkan waxaan ula joogay jacayl baan ula joogay. Markii kow lagugu guursaday, laba lagugu aroosayay, saddex lagugu aroosayay, dalkii baan joogaa dhahday oo wadankii baan joogtay, Soomaaliya joogtay. Markii aad soo baxdo qurbaha aad timiday afraadku waad diiday.
Asagoo qaba baan u imid anigu. Muddana wuu qabay macnihii.
Okay.
Asagoo gabar qaba baan u imid, gabadhiis wuu qabay macnihii dad caadi aan ahayn. Waana u sheegay markii
Markaas noloshan sidan u eg ee muddada intaas la eg ah, Xamdi waxay dhahday aniga afar saddex baa layla guursaday, waxaanu ku sabraya dhahday ubadkaygaan ku sabraya. Adiga waxaa tiri ubad kuma sabreen baa tiri, runtaan sheegaya, jacayl dartiis baan u sabraya. Wuu jiraa jacaylka. Kuwa waxay dhihi jireen waa jiraa jacayl lafuu jabiyaa wax waa saas saas ay dhihi jireen mogtahay. Walaashay, jacaylka aad u sabraysay shalay maanta ma ka bogsatay?
Haa, waan ka bogsado, waan ka caafimaad qabaa.
Waad ka caafimaad qabtaa maanta?
100%.
Waxaan kaa rabna waxa waan sida isku daweysa adaba.
Wallahi horta wax walba waa niyadda.
Sax. Way aragnimadaada waxaan rabnaa inaan kala baxno caawa, waxaan rabnaa inaan kala baxno murti iyo wax weyn oo meel aan ku qoran karno aan dhigan karno.
Ma fahan.
Waayo xabsi qalbigaaga aad ugu jirtay waad isdaweysay. Maxaad isku daweysay walaashay?
Waxaan isku daweeyey horta wax walba aqbalaad bay u baahan yihiin. Geeridu markay kugu dhacdo waad naxaysaa, waad dhibaatoonaysaa, laakiin waxaad aqbalsan tahay inay geeri dhacday. Ma fahantay? Aniga markay macnihii gurarku isoo marayeen kii ugu horreeyay aniga igu naxdin badnaa marka xaqiiqda ka hadlayo dee dareenkaan dareemay macnihii ma dareemi karo. Laakiin normally kuwa kale wax dhici kara qofka kalsooni darro hadday hal mar kugu dhacdo qofka aad macnihii kalsooni darro aad ka dareentid dee macnihi waxaad rajaynaysaa waxa inay soo noqnoqon doonaan ma ogtahay?
Waad ka filanaysaa.
Ha, waan filanayay macnihi anigu mar walba ay dhacdo wax macnihii ilama ahayn la yaab ah. Laakiin waxaan isku daweeyey, waxaan go'aansaday nolosha noocaana dee waa u soo dulqaatay ninkan, wuu ogaa inaa u soo dulqaatay laakiin garowsho wax la yidhaahdo marnaba kama helin. Ya.
Sax.
Marka qofku hadduu intuu kugu xadgudbo asaga Ilaahay baa u baneeyay waa ogahay laakiinse anigu qof nolosha la qaybsanayay oo macnihii wuxuu noloshaydu ka mid yahay wuu ka mid ahaa. Marka maadaama aanan wax garowsho ahba yaraatee aanan ka helin baa waxaan go'aansaday maalin walba macnihii ma waxaa ku jiraysaa maxaa u guursatay iyo way dhacday iyo way dhacdaa. Waxaa aniga ila fududaatay markaas inaan noloshayda anigu qaato oo keligay noolaado horeyna u socdo.
Eeg, arrimaha jaceylka markaan ka hadlayno, walaashay, magacaaga muxuu ahaa horta? Ha ka dhicin, ha ka dhicin salaamaha. Waxaan kugu yeerayaa, kaba soo qaad, waxaan iska kaa dhahayaa Khadiija, iska kaa dhahayaa walaashay Khadiijo. Sabo ha ka dhicin salaamaha wuxuu yahay ma aqaan, mogtaa waa erey maanta dhan ku celcelin kara ereygaas.
Haa, waa la dhahaa.
Magacaaga? Okay.
Waa la dhahaa.
Walaashay walaashay
Ka dhicin jaranjarada waa brother. Salaanta Jaranjaraday dhahaan.
Ha maya.
Galbeed waaye, galbeed waaye, jaranjaraday dhahaan salaanta.
Ha Anigaaba dhahaba dee salaan, anagaaba salaanta waaba waa mahadsantaha walaalkay. Walaashay, waxaan kuu sheegayaa walaashay, arrimaha jaceylka marka laga hadlayo, sida qofka bini'aadamka jaceyl oo qalbigiisa ku jiray oo muddo tiro badan kusoo jiray, inuu qofkaasi jaceylkaasi uu ka dhex baxo oo hurdada uu ku jiro. Eeg, jaceylka sidiisaba waxa weeyaan qofku wuxuu ku maqan yahay dareenkiisa dhan iyo maskaxdiisa waa maqan tahay. Wuxuu ka amar qaataa qofka bini'aadamka ah, qalbiguu ka amar qaataa. Wuxuu qofka daba socdaa rabitaankiisa keliyuu daba socdaa. Rabitaanka qofka aad rabtid, aad u baahan tahay inaad la noolaatid, ayaad mar walba u hoggaansan tahay, waad u hoggaansan tahay, waad u hoggaansan tahay. Walaashay, waxaan ku weydiiyey su-aasha waxa weeyaan, goormeed ka kacda hurdada? Hurdada ku heeso goormeed ka kacda?
Walaal, horta anigu marka
Goormeed baraarugtay ood istirmaanta kabacdi? Ilaan hadda marka aad sida adigu sheegto waxa weeyaan waa wax halkan iyo halkan. Dadka qaar ficil bay ku kacaan, mogtahay. Eeg, sheekaan kaaga sheekeynaya, sheeke yar baan kaaga sheekeynaya.
Maya, anigu anigu fiiri.
Sheeke yar baan ka sheekeynaya. Haddii aad waqti aad haysid waa bixi rabaa, inkastoo aad dhehaysid.
Waa bixi rabaa. Waxaan ku iri anigu gabadhii saddexaad markuu guursaday macnihii baa waxaan dareemay waxaan inaysan suurtagal ahayn maalin walba, dee maalin walba inaad adigu usoo taagnaatid
Sax. Jab.
Ficil joogto ah ya mar laba qofku bini aadan way dulqaad wuu yeelan karaa. Maalintuu gabadha saddexaad guursadaa waa u sheegay asaga hataa, waxaan ku iri waa guursatay waana guursan jirtay, laakiin tan waa tii aniga adigu aan macnihii ama iskula joogi lahayn ama ku kala tegi lahayn. Kaa lama hadlaya iyada, waxaana kugula talinayaa inaad xaaskaaga haysatid baan ku iri ya. Laakiin tilaabadan tilaabada xigtaa waxaa ogaataa aniga dulqaadku inuu iga dhammaaday hadday dhacdo, aniga adiguna aanaa wada joogi doonin. Ku xisaabtan, registerkana ha kugu jirtaan ku iri. Maalintaas marka anigu waxaan go'aansaday, waa filayay macnihi inay tan afraadna imaanayso, ma fahantay? Sababtoo ah waxaa noqday waddo caadi ah oo la maro. Maalintaas anigu waxaan go'aansaday hadday mid guur afraad u yimaado meesha inaan anigu noloshaan ku jirin. Jacayl aan anigu intaan u indhabeelo aan isdhaha dee wax walba ugu dulqaado runtii imuu haynin, laakiin qofka bini aadanka waxyaaba loogu dulqaato oo kula noolaan kartid baa jirta.
Ubad ma isku haysan ninkaas? Ubad ma isku haysan? Ubadkaas Sax.
Yes, ubad waa isku haynaa ilaa hadda. Ubadkay waa isu haynaa, waana wada haysanaa, dad asxaab ahanaa ilaa hadda.
Sax.
Yani colaadna ma dhex taalo. Ilmihiisa wuu haystaa, anna waa hayaa. Marka laakiin anigu markaas uma arkin dee gabar guur uu sameeyey hadduusan aniga khalad kale igu sameyneynin inaa macnihii nolosheeda u burburiyo marka hore iguma jirin. Laakiin wixii markay bateen bateen oo kugu soo noqnoqdaan dee waa ku daalaysaa, waa ku daalay marka.
Markaad daashay kabacdi, qofka biniaadamka qalbiga markuu daalo, uu daalo, uu daalo, uu daalo, uu daalo, uu daalo, kabacdi go'aan buu qaataa. Xanuunka markuu qofka ka bato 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 bato, nafta ayaa laftirkeeda ayaa waxay tahay, markaad sabartid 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 oo xanuunka ka bato, nafta hurdada way ka kacaysaa marmarka qaar. Walaashay, waa ku mahadsantahay horta hore. Walaashay, aad baad ugu mahadsan tahay. Wax badan baan kaa faa'iidnay, wax badan oo qiimo badan oo noo sheegtay. Waxaad caawana bartay sabarka, samar adiga iyo Xamdiba caawa waxaa idinka baranay in Allaha maca saabiriin. Mathna wa thulaatha wa rubaaca ayaa waa waxaa ul camal oo nigula garaacay, laakiin idinka waxaa noqoteen gabdhihii sabraya. Topiga aan caawa ka hadlayna waxa weeyaan kaas baan ka hadlaynaa caawa dhan. Waxaan ka hadlaynaa guurka haddii lagula guursado falcelintaada sidee noqonaysaa. Wax maa noogu daraysaa walaashay? Ha ka dhicin.
Keliya waxaan ku dari lahaa dee qofku markuu macnihii anigu horta inta badan waxaan arkaa dad intay isfuraan haddana kala eed sheeganayo oo kala dhibaatoonayo oo laga yaabo ilmihii inay isku qabsadaan oo macnihii dhibaato badan soo dhex marto. Anigu Taasoo kale waxaan ku qiyaasaa labada qof macnihii markay rajo isaga jirta ayaga inuu problemkaas imaado. Laakiinse haddaad adigu go'aan gaartid oo damcadid noloshan inaad ka baxdid, way fududahay inaad qofkaa ilowdid, danahaagana aad ku mashquulshid. Ilmaa haystaa, waxbarashaan ku jiray, shaqaan bilaabay. Macnihii intaan meel fariistay isma dhihin waa niyad jabtay, intaasoo sanaad reer soo dhisaysay, reerkaagii macnihii maanta eber baad ka taagan tahay. Runtii kama shalaayeen tilaabada aan qaaday, iskumana mashquulin intaan meel fariistay inaan macnihii aan ka murugoodo kuwii horean ku soo samray, tan dambe oo macnihii hadda nolosheeni aniga ninkaas aan ku kala baxanay. Weli intaan meel fariistay 2 daqiiqa intaan ka fekeray isma dhihin waagii saasaa maxaa uga tegi weyday markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay macnihii gurigaaga inaa haysato way fiicnayd. Macnihi waxaa isku dayay inaa horey u socdo. Tasti qofku hadduu isagu samaysto mawduucuu ku mashquulana, dee ma dhacayso inuu maantana ka daba weereegeysto qofkaan see u ilowdaa iyo see noloshaada uga saartaa. Intaasaan idinku
Dhameeyeen, jaamacada isla galeen, way isla weynaadeen, way is arooseen iyagoo da'daas is arooseen, 19 sano iyo waxay isku arooseen 20kii bay isku arooseen. Nolosheedii way wateen, howlahooda adduunya way soo dhamaysteen, ubad buu Ilaahay kala siiyey, guri qurux badan ummadda dhan ee ku dayato oo la yidhaahdo gurigaas waa guriga hebel iyo heblaayo. Dadka xataa xaafadda waxaa la dhihi jiray tusaale ka dhigta hebel iyo heblaayo, tusaale ka dhigta ayaa la dhihi jiray. Muddada ay isqabeen waxay ahayd toban iyo waxay ahayd 2 sano ahayd. 12daas sano waxay kala dhaleen laba ciyaalay haysteen. Gabadha weliba gabar wax baratay, wiilku wax barto oo ahay. Xataa ilmaha waxay samayn jireen, way kala dheeraysan jireen noloshii kaga waxay sida ee lacagna u urursadaan waxna u qabsadaan, way fikri jireen, aad bay u fikri jireen. Sanadkii 13, sanadkii 10aad, 12 sano isqabeen, sanadkii 10aad ayay gabadha saving badan bay samaysteen, lacag bay meel dhigteen, lacag ilaa iyo adiga 70 ilaa waxaan malaynaya 80,000 inay ahayd baan umalaynaya, oo lacag $80,000 ahaan ah ayay meel dhigteen. Markaas gabadhii baa wiilku wuxuu ku tiri: "Wilihow, inaan tashano weyaan, sababtoo ah labadan waan dhalay, mid saddexaad inaan dhalana way dhici kartaa, sababtoo ah hadda kabacdi mid saddexaad inaan dhalo waan iska rabaa, way dhici kartaa. Nolosha aan arkeenana dee nolol ma aha," bay tiri. Markaas qurbaa la jooga, nolol lagu korin karo ubad ma aha. Waxaan kaa codsanayaa. Markay wada tashteen ee wada fadhiisteen, fikirkana xataa iyadaa keentay, markii la wada tashtay oo fadhiisteen waxay noqotay taladii in wiilkan uu baxo dalkii, uu tago, guri uu soo dhiso ama guri uu soo iibiyo. Horta dhul inuu soo iibiyo. Dhulka markuu soo iibiyana dee dhulka waxaa la soo dhigaa seeska la soo dhigaa, yani seeska la soo dhigaa. Haddii lacagta ay u gaari weysane, waxaa laga yaabaa dhulka ay soo iibinayaan 20,000 inuu noqdo ama 30,000 inuu noqdo. Haddii lacagta ay u gaari weysane, inuu la soo noqdo sanad ama 2 sanoo dambe la sii shaqeeyo ayaa lagu tashtay. Siday bay sheekada ahayd. Waa la heshiiyey. Gabadha waxay tiri: "Adiga bax, noo bax, lacagahan oo dhan qaado, dhul iyo guryo iyo wax noosoo eg." Lacagii xawaaladaa lakala dhigay, dhowr xawaalad baa lakala dhigay lacagtii. Ninka waa baxay meeshii, wixiisi asaa burgaraansaday, meeshii buu tegey, wixiisi gacantuu ku dhigtay. Halkan weyaan haddaba Xamdiye, wiilkaasi Soomaaliyeed marka uu gabadha uu ka tegayay waxay yeelatay uur bay yeelatay, iyadoo uurle oo adiga muddo uurkeeda uu yahay 6 bilood meelahaas ahaan ayuu ka tegay. Ilmihii saddexaad bay markaas caloosha ku wadaa, 6 bilood bay tahay, ilmihii saddexaad bay caloosha ku wadaa. Ninka waa baxyey, Soomaaliyeed buu tegey. Wuxuu tegey goboladan waqooyi gobol ka mid ah ayuu tegey. Wiilkii wuxuu sameeyey, gabadha xataa laftirkeeda iyo wiilka, adiga waxaa tiri famil ahaan baa lagu dhaleecay. Gabadha iyo wiilka waa laba qofood oo isku famil ah oo weliba famil hoose isku ah weyaan. Wiilkii markii uu tegey dalkii wuxuu aroosay gabar buu aroosay, gabar buu aroosay oo iyadana familki ah oo dhinac kale familka ka ah ayuu aroosay. Gabadhii halkan joogtay ee uurka lahayd ee markaas u baxay 6 bilood bay ahayd. Wuxuu sii maqnaa markaas arooska ka hor adig 2 bilood meelahaas buu sii maqnaa. 8 bilood meelahaas iyadoo ah ayuu gabadh aroosay. Habeenkii arooskii markuu dhacay kabacdi wixii oo dhan ay soo dhammaadeen, gabadhan telefoonkeeda iyadoo iska haysato, iska daadaawanaysa telefoonka oo Facebook iska daadaawanayso, ayaa waxay aragtaba hambalyo cararayso, hambalyo kala cararayso oo weliba iyada lagu soo taaggaraynayaba, oo dadka qaar ilaa ninka way yaqaanaan asxaabteeda, ninka taqaanay ayaaba ku soo taaggaraynaysaaba.
Ninkan gabadh buu aroosay. Gabadha markuu aroosay ayuu wuxuu u dhigay aroos, wuxuu u dhigay weliba aana caadi ahayn buu u dhigay. Hoteelada ugu waaweyn magaalada Hargeysa ayuu wuxuu ugu dhigay aroos aana caadi ahayn, meher aana caadi ahayn iyo aroos aan caadi ahayn. Gabadha miskiinta maba ogaba. Xamdi gabadhii uur bay lahayd, 8 bilood iyo wax yar meelahaas bay ahayd. Way dhacday gabadhii. Markii ay aragtay Facebook ee waxay ku aragtay, waxa u jooga markaas laba ciyaala u jooga. Midka weyn wuxuu ahaay adiga ilaa iyo 7 sano meelahaas ayuu ahay ka weyn. Way dhacday gabadhii. Markay dhacday afkii waxay horta way dhacday sariirta geerkeeda ayay waxay ku dhufatay, afkay ku dhufatay. Markii waxay ay aragtay way dawaqday, sariirta geerkeeda afka ku dhufatay, adiga way dhacday, dhinac dhinac bay u dhacday. Ilmihii ayaa soo orday yaraay, wuxuu arkay albaabkii wixii dhan waa xiran yihiin gurigii. Ilmihii markuu soo orday wuxuu arkay hooyadii oo dhulka taalaba, afkii dhiig ka socdo, meesha taallo. Ilmihii hooyadii baa gagaraaceen, kac kac kac, hooyadii waa kiclaadahay, ilan waa hooyo suuxsan weyaan. Amar Ilaahay waxaa telefoonkeeda soo qaraacayay walaasheed baa telefoonkeeda soo qaraacaysa oo meelahaas 40 daqiiqa meel u jirto degan. Telefoonkii wiilkii yaraay wuu qabtay, wuxuu la hadlay habaryartii buu la hadlay. Habaryare wuxuu dhahay: "Waxbaan fahmi lahay, hooyo dhulka taallaa, way dhacday, hooyo way dhimatay, hooyo way dhimatay." Ilmaha yaryarna oo qurbaa joogo xoogaa wixii way kala fahmayaan mogta. Waxa hooyo way dhimatay, hooyo waa dhiigga afkeeda ka socda, wuu ooyay ilmihi yaraay. 40 daqiiqa gabadhan walaasheed kama soo gaarayso. Markaas waxay la sii hadashay ambalaas iyo waxbaa loo soo diray gabadha gurigeeda, ambalaas baa loogu soo diray. Ambalaas marka loo soo diray adiga albaabkii wixii iyo boolis iyo waxbaa yimid tiro badan. Albaabkii waa laga furay gabadhii, albaabkii kuwii waa soo galay, waa la qaaday. Calaa kulli xaal gabadhii meesha waa laga qaaday. Ilmaha yaryarkane waxaa sii qabtay reer oo jaarka ah ayaa sii qabtay. Gabadhii walaasha waa soo carartay, waa timiday, waxay tagtay isbitaalkii, way ugu tagtay walaashad. Gabadhan walaasha ah ilaa iyo hadda ma oga waxan arrinkan dhacay, ma oga. Isbitaalka markay ugu tagtay gabadhii waxayba ku jirtaaba koomo wax oo kale ku jirtaa muddo yar adiga ilaa iyo waxay ku jirta koomo dhowr iyo toban maalmood bay koomo ku jirta gabadhaas. Gabadhii markii caadi ay soo noqotay, ilmana caloosheeda ay ku jiraan, waxay noqotay qaliin in lagu sameeyo ayada ilmihii iyo wixii oo dhan in la kala badbaadiya noqotay. Calaa kulli xaal ilmihii xataa wuxuu dhashay ilmo xanuunsan baa dhashay, ilmo aad u xanuunsan baa dhashay weliba. Adiga calaa kulli xaal war yaana kugu daalinin. Gabadhaasi waxaan u malaynayaa 8 bilood afka markay kala qaado oo dadka ay wax weydiiyaan ay jawaabto, wax kale ma dhihi jirin. Waxay dhihi jirtay: "Xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil." Wax kale ma dhihi jirin, waxay dhihi jirtay: "Xasbi Allah wanicma alwakiil." Haddaa maanta wax weydiisid, "Walaalka ma buluug baa?" "Haa, waa buluug," bay ku leedahay. Waxay dhahaysaa oo keliya: "Xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil." Wax kale ee dhihi jirta ma laha. Dumar lamay sheekaysan jirin, waxyaabo kale may qabsan jirin, gurigeedaas bay ku dhex wareegi jirtay, ku wareegi jirtay. "Xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil," bay dhihi jirtay. Iyada oo sheekada ee saas ee tahay ee gabadhaas dhibkaas uu ku dhacay, ninkii wuxuu joogaa dalkii buu joogaa markaas. Weli ninkii halkii buu iska joogaayo, aroosyadiisii iyo hoolihiisii iyo sheekooyinkiisii iyo wixiisii buu iska galay. Gabadhii buu meeshiis kala dhaqan yahay. Ninkii halkan wuxuu ku soo noqday dalka ay gabadha ay deganta uu ku soo noqday. Waa xoogaa yar waa la heshiin waaye, adiga wuu iska baxyey. Wuxuu tegay adiga, wuxuu tegay dalalkaas kale uu tegay adiga, wuxuu tegay Ingiriiska meelahaasuu iska tegay. Gabadhii buu adiga nin wax bartuu ahaay, shaqo hore ka bilaabay. Gabadhii buu u dacwooday halkii joogta, dalkii joogta u dacwooday. Dalkii gabadhii joogta markuu u dacwooday, gabadhii baa loo soo qaaday, waa loo keenay. Gabadhaas markii guriga loo keenay ninka waxay la joogtay, waxaan u malaynayaa 19 maalmood ayay wada noolaayeen, ay guri ku wada noolaayeen. 19 maalmood ay hal guri ku wada noolaayeen, asiga iyo gabadhii 19 maalmood bay wada noolaayeen. 19 maalmood kabacdi gabadhii waxay samaysay, ninkii way ka tagtay. Meel ay tagtay ninka xataa boolisku uu tegay, wuxuu dhahay: "Aniga naagteeda iga maqan." Waa gabadhii oo Soomaaliya lagu soo aroosay waay markaas. Tan kale kama war hayabo. Wuxuu dhahay boolisku u tegay, wuxuu dhahay: Gabadhii aan aniga soo gabadhii aan keensaday oo mas'uulkaan ka haysan san shaqan ku maqnay, gabadhii waan la ahay. Telefoonka hadduu qaraaco telefoon lagama qabanayo, hadduu meel walba tego wax walbo ta gabadhii jaan iyo cirib meel ay dhigto waa la fahmi waayo. Markay maqan tahay 2 maalmood ee Snapchatka Ireland iyadoo joogto ee Snapchat iska soo duuduubtay, waxaa loo soo diray ninkan snap baa loo soo diray. Waxaa la dhahay: "Niyahow, aniga Ireland baan joogaa, halkaasaan degay, aniga adigana Xaq iskuma lihin, meeshaasaan kala marno. War anaa wadanka ku keena, anaa sidan sidan, anaa mas'uuliyaddeeda saaranta, haddaan ku celin waaya, haddaan dacwo kugu furi waaya, bababa wax walba ha sameeya. Calaa kulli xaal, wax allaale iyo wax laga qoray ama wax loo joojiyey ma jirin. Gabadhi xagga iska joogtay iyadoona cuddo bixin. Gabadhan kale weyaan labaad ya, iyadoona cuddo bixin oo marka dumarka ee adiga ninka marka isku dhacdhaceen, aad iskugu dhacdhacay, iskugu dhacdhacay, iskugu dhacdhacay, furiin baa ka yimid wiilkii, furiin baa ka yimid, waa iska furiyey gabadhii. Oo dee naag aad xarig aad ku haynin waad iska furaysaa, waa iska furiyey. Calaa kulli xaal gabadhii, wiilkii, gabadhii waxay samaysay saddexdii bilood oo la sugaayay ka hor bayba aroostaba. Waxayba tiriba, aniga ninkaas mar horeba igu dambaysaba, xaq baaba u leeyahay inaa aroosay dhahday iyada. Waa tii la keenay ee ninkan keenay ee sidaas yeelay. Markaasi xaq baan u leeyahay inaan iska arooso sidan sidan, sababtoo ah ninkan waa horaa igu dambaysaba. Calaa kulli xaal gabadhaas xaggaasi adiga iska aroostay, nin kale aroostay. Ninkii markay aroostay nolosheeda iska wadatay, barnaamijkeeda waxeeda iska wadatay. Hadda wiilkii Soomaaliyeed baan haddaba ka wadaa sheekada oo saas yeelay gabadhii hore saas yeelay. Wiilkaas wuxuu ahaay wiil, yani wiilasha Soomaaliyeed, wuxuu ahay wiilasha markay Soomaaliyeed ay labistaan ee jidka marayaan oo kale, wiilasha ugu qaabka wanaagsan buu ku jiray. Wuxuu ahay dhalinyarta ugu fircoon buu ku jiray. Wuxuu ahay dadka xataa xarago haddii la yiraahdo xaragaaba la dhihi jiraba, daawus waa la dhihi jiraba. Wiilkaas maanta haddaad aragtid wuxuu u eg yahay, been kuma sheegayo, wiilkaas maanta haddaa ishaada ayaa saartid aad aragtid, waxaan ku leeyahay wuxuu u egyahay qori yar oo madoowaaday ayuu u egyahay. Foolxumo meel uu ka gaaray. Gurigii hore ee gabadhii hore kuma soo noqon karo, gurigii hore kuma soo noqon karo, oo waxaa u yaalla dhibaato tiro badan baa u taalo. Noloshii hore kuma soo noqon karo, tii dambe waa adiga arkaya sidaasaa kaga dhacday. Markaas taas waa sheeko weyn oo dhacday oo dhacda ah oo run ah oo dhacda dhacda ah weyn. Adduunkan inta lagu nool yahayna waxyaabo badan baa dhacaya. Mid kalea jirto, sheeko kale oo iyadana taas ka sii daran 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 daran, oo gabar Soomaaliyeed oo walaal ah xataa iyada laftirkeeda ay la wadaagtay. Markaas horta waan ku sii soconanaa topican baan ku sii soconanaa. Xamdi walaashay, waxaa jiro qofka biniaadanka ah, hal shay baa jiro qofka biniaadanka ah. Marmarka qaar gabdhaha Soomaaliyeed, ani walaahi gabdho badan baa markay i weydiiyaan arrimaha maja walaalkay inaa muut gasho doonaan. Gabdho badan baa aniga aan markaan is aragna waxay ugu dhahaan, "Niyow, ninkii baa nala aroosay, sideen wax yeelnaa?" Gabdhaha waxay dhahayaan, "Niyow, ninkii baa nala aroosay walaalkayo, sideen wax yeelnaa?" Wiilal xataa waxaan arkaa dhahay, aniga waan rabaa inaan arooso sidan sidan sidan. Horta wiilka inuu arooso iyo gabadha in lala arooso waa wax dhacween, adduunka ka dhacween, waayo waa wax dhici karo, way dhici karaan, waa la isla aroosi karaa, nolosha waa si walba way noqon kartaa. Laakiin waxbaa jiro, gabadha marka lala arooso oo gabadha Soomaaliyeed lala arooso oo ninkii gabadh kale uu arooso iyadoo ilmaha haysato, wiilkan yaraan ay isu soo barteen, nolol qurux badan isla soo wadaageen, waxaa laga yaabaa wiilkii inuu calaf kale iyo dooq kale inuu yeesho oo gabarh kale uu jeclaado, gabarh kale uu ka helo, uu arooso gabadhaas kale. Haddaba aniga gabdhaha waxbaan kula taliyaa, wallaahi gabdhaha walaalahay ah ee Soomaaliyeed waxbaan kula taliyaa. Waxaan dhahaa, koobkan maanta anigaa leh, shaah baa igu jira, shaah baan ku cabaya, anaa iskale, gurigaygu yaalla, anaa iskale, shaah baan ku cabaa. Okay, wiilka markaad isqabtiin ood laba qofood oo keliya aad isku tihiin, idinkaa isle oo waxaad tihiin laba qofood oo nolosha wada bilaabay oo nolosha isla wadaagaya tihiin, laba qofood oo isla ayaa tihiin. Ilmaad isku hayseen, wiilkan iyo adiga hal baad isku eedeen. Wiilkan qalbigiisa markaasi 50% aduu ku jeclaay, 50-ka kalena ilmuhu jeclaay. 100 qalbigaas wax weyn waa 100. 50-na aduu ku jecel yahay, 50-na ubadkiisu jecel yahay, waa qalbi isku dhammaystiran weyaan, waa xaqiiq weyaan. Aniga markaas gabdhaha waxaan dhahaa, qalbigan aniga nugu jiro, markii uu qof kale uu soo galo meesha wuu kala qaybsamaya. Adiga waxaa kuu harayo, gabar Soomaaliyeed baa tahay, ilmaad leedahay, afar ciyaal baad leedahay ama shan ciyaal baad leedahay ama saddex ciyaal baad leedahay, wiil baa ku qabo, guri baa wada degan tihiin. Wiilkaasi gabar kalu gaclooday, wuu aroosay. Markaasi qalbigii baa kala qaybsamay, laba u kala qaybsamay qalbigii. Adiga 50 baa tahay, gabadhaas kalena waa 50. Waxyaabihii badnaa oo wiilkan aad ka heli jirtay, dumarka badanaa waxay su-aasha ay weydiinayaan markaas gabdhaha Soomaalida waxay weydiinayaan, wallahi waxay ahayd waxyaabihii badan aan ka heli jirnay, keerka tirada badnaay, telefoonkii badnaay, noloshii macaaneed, quruxdii, sharaftii, waxyaabihii wanaagsanaan aan ka hadli jirnay ayaan la'anahay ee gabdhaha qaarkood ay dhahaan. Waxaan dhahaa waxaasoo dhan waa lagula wadaagay. 50 waxa qaadatay gabadhaas baa qaadatay. Waa qalbi la kala gooye, waa shaqsi la kala gooye, qaybna dhinacaasuu jiraa, qaybna aduu kula joogaa. Qaybta adiga kula joogtay 50-ka ma sii lihid, xataa 50-ka dhan adiga ma lihid.
Qaybta qalbiga ee 50-ka ah ee la kala qaybiyey, 50-ka naagtaas la siiyey iyo 50-ka adiga lagu siiyey, adiga ma lihid 50-ka dhan, ma lihid. Adiga waxaad leedahay 25 baad leedahay, ama waxaad leedahay 20 keliyaad leedahay, 20 keliya oo ku u qaybsan in lagu keergareeyo, in lagu dhaqaaleeyo, in lagu ilaaliyo, in jaceyl lagu siiyo, in farxad lagu siiyo. 20 keliyaad leedahay, 20% ayaad qalbiga isku leedahay. Sababta maxay tahay? Waxa weeyaan 50% gabar baa qaadatay kale oo u baahan waxaad u baahan tahay, jaceylkaad u baahan tahay oo kale mid lamid ah ayay u baahan tahay, farxaddaad u baahan tahay oo kale mid lamid ah ayay u baahan tahay, caqliga aad leedahay oo kale ayay leedahay mid lamid ah, nolosha aad jeceshahay iyo quruxda iyo horumarka iyo wanaagga aad ninkan aad ka rajaynaysay, aad ka rabtay oo kale ayay iyadan ka rajaynaysaa. Markaas 50 bayba la tagtaba. Caqligaaga iyo caqligeeda waa isku mid, noloshaada iyo nolosheeda waa isku mid, laakiin adiga saddex ilmood ama afar ilmood oo ka badan ayaad ka haysaa. Yani ilmaad adiga meesha ku jooga, ilmaha kuu jooga markaas waxay kula qaybtamayaan 50-kii adiga xaqa aad u lahayd ayay kula qaybtamayaan. Ilmaha jeceelka aabbaha waxay ka qaadanayaan 30% bay qaadanayaan. Gurigan bay joogaan, adiga haysid, adigu ku jecel yahay adiga, laakiin waxaa qaadanaysaa 20%. Qaarkood 15% baa la siiyaaba, qaarkood 10% baa la siiyaaba. Markaas waxa xaqiiq ah oo xaqiiq ah, hadalkan waa hadal, yani ma aha hadal ciyaar ciyaar ah, ma ah. Wallahi billahi wataala, waa hadal xaqiiq ah. Gabar walba oo lala arooso, in lala arooso, ani gabdhaha yani waxaa ka qurux badan inanka hadduu nolol qurux badan uu rabo, tan uu nolosha la wadaagay inuu iskala joogo, sababtoo ah waxaa ku hagaagaya ubadkii baa ku hagaagayo, wax walba ku hagaagayo, quruxdii baa ku hagaagayo, wax walba ku hagaagayo ragga. Laakiin dhanka dumarka, ninka ragga ah 10-ka daqiiqo oo madaxa saas uu dhaho, waxaa laga yaabaa in naagku ay kusoo dhacdaba oo naag ka fikiraba, asagoo naag guriga ay la joogto. Hadduu 10 daqiiqa keli noqdo meel uu fadhiisto, hadduuna Ilaahay ku xirnayn oo tusbax badan uu sameynayn ama wardi badan uu sameynayn, waxaa laga yaabaa 10-ka daqiiqaba hal naag inay madaxiisa kusoo dhacdo, oo marka qaar xataa ka duwanba tuu qabay, tu kale inay madaxiisa iskaga soo dhacdaaba laga yaabaaba. Waa xaqiiq, wallahi billahi wataala, waa xaqiiq. Hadalkan aniga aan sheegayo lagama yaabo TikTok meelo kale in laga sheegayo, ama xaqiiqdaas meelo badan in laga sheegayo lagama yaabo, laakiin anigu waxa weeyaan xaqiiqda jirto. Nolosha inaan wax ka baranno waxaan u taagannahay, inaan nolosha wax ka baranno, anaga aan wax isbari karno, aan wax iskaga faa'iideyn karno, wax kala faa'iideysan karno, wax kala qaadan karno. Wiilkan Soomaaliyeed damaciisa wuu tiro badan yahay. Damaca uu qabo wiilka Soomaaliyeed kuma salaysna ubad. Ninka markuu gabar kale uu aroosayo, xalay waa sheegnay, haddana caawa ku celinaya, ninka markuu gabar kale uu aroosayo, uu rabo inuu gabar kale uu arooso, waa nin raga. Mathna wa thulaatha wa rubaaca Ilaaha ku baneeyey, labo, saddex, afar Ilaaha ku baneeyey. Laakiin wiilka markaas uu aroosayo gabadha labaad, halkan reerkan iyo ilmahan iyo gabadhan iyo waxaan ay joogaan, ishan oo dhan way xiran tahay. Halkan il baa furan, isha jeceelkaa furan, isha xiisaha furan, isha kalgacalkaa furan. Xamdi iyo ilmaheeda iyo dadkan meesha joogayo, ishan oo dhan way xiran tahayba, waa cawar. Halkan ilo wax ka arkaya bes. Halkan ilo wax ka arkayana waxa weeyaan halka il ee dareenka oo wax ka arkaya bes. Tan halkan joogto wax walba waxaasoo dhan waa laga helaya, laakiin programka nagu jiro iyo sameyska aan u samaysannahay iyo libaaxnimada nagu jirto, ragga waxay aaminsan yihiin inay libaax ay yihiin bay aaminsan yihiin. Codkooda, aragtidooda, dhawaaqooda, waxay isku aaminsan yihiin ninka ragga ah waxaa jiro qab kor saaran baa jiro, qabkaasi oo ah inuu libaax yahay, asagoona waxba tarayn xataa. Marmarka qaar qaaraan waxba tarayn xataa ayaa waxaa iska aroosaya laba iyo saddex iyo afar aroosaya ayagoona waxba tarayn. Markaas gabadha dhaawac baa soo gaaraya iyada laftirkeeda. Arooska ma xuma, waa wanaagsan yahay, laakiin gabadha laftirkeeda dhaawac baa soo gaaraya, dhaawac. Gabdhahana waa kala bedelan yihiin, waa kala duwan yihiin. Gabdhaha laftirkooda ee Soomaaliyeed ee lala aroosaya ayaa kala duwan. Gabdhaha kala duwan laftirkooda aad bay u kala duwan yihiin. Gabar waxaa jirto marka lala arooso caloosha xiranayso, dhac Xamdi oo kale caloosha xiranayso oo dhahaysa: "Aniga ubadkayga waxaan eegayaa keliya, waxa weeyaan waa ubadkayga, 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 ubadkayga." Iyo waxaa jirta gabar Hibaaq oo kale oo dhahaysa: "Yaa aniga ma lila aroos?" Dagaalaaba ka xigaaba, seefteeda bannaanka taalo. Faaraxii aroosay damaciisuu daba caraarayay iyo wixii ku jiray ayuu daba cararayay. Hibaaq waxa iyadana ay daba cararaysaa. Aniga gabar waxay habeen iga qoslisay oo dhahday: "Aniga naag iyo aniga naartaa noo dhexayso." Gabar dhahda iga dhexaysa habeen dhow dhexdaas meeshan joogta, waxay tiri: "Aniga iyo naag Naar aanoo dhexaysaba. Markaasi waxa weeyaan, waxaa jiro maseer aana xadidneen oo caawana topigan ka hadlayn uu ka mid yahay topigan. Gabadha kale qisada ku dhacdana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Akhyaarta haliga raali hadalka ku dheeraaday. Nolosha way qurux badan tahay. Qofka bini aadanka ah haddii lagula arooso iyo haddaan lagula aroosin iyo haddii aad qof jeceshahay, naftaada kala xakimay. Waxaad samaysaa haddaad qof aad jeceshahay, walaashay ama walaalkay ama meesha dadka jooga ee maqlaya ama dadka dhalinyarta ah ee meesha joogta ee maqlayso, waxaad samaysaa qalbigaaga ha ku kala go'sanaado. Waayo qofkan aad jeceshahay, aad aadka u jeceshahay, nici doontidaa ma ogid. Qofkan aad aadka u neceb tahay, jeclaan doontidaa ma ogid. Qalbigaaga ha ku kala go'naado, noloshaada ha ku kala go'naato. Waayo qofkan haddaad aad u nacdo, waxaad beritoole aad isku qaban kartid ood aad kaga carari kartid inaad yeelatid waan. Qofkan haddaad aad u jeclaato, wax beritoole aad kusoo kasban kartid oo kusoo jiidan kartid waa inaad yeelatid waan. Markaas qalbiga qofka bini'aadanka ah marka aad jeclaatid, horay waxaa aniga horay waxaa u dhahayba, qofka bini'aadanka markuu wax jecel yahay, aniga maanta markaan qof jeclaado oo indhaha isku qabto, markaan da'da yaraay oo aadka aan u yaraay oo aan yaraay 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 oo jecladay waxaan igu cusbaayeen, qalbigan wax ka eegi jira bes, maskaxda ma shaqayn jirin. Qof walba bini'aadanana waa saas weeyaan. Waxaa jirta dad waaweyn oo maanta aniga iga sii waaweyn oo weli qalbiga ka shaqaynayo. Marka aan weynaado hadda maanta aniga halkan aan taaganahay maskaxdan ka shaqeeyaya. Halkan inaan ku noqdo kan halkan waxa ku jiro qalbigayga ku jiro, inaan aniga qalbigayga jirkayga inaan xabsi aan ku dhex gala ma rabo. Marmarka qaar waxaad galaysaa xabsi baad waxaa u galaysaa noloshaada iyo naftaada, jaceylka aad rabtid qofkaas aad jeceshahay, aad raaligelinaysid, aad daba soconaysid, mar walba isku danaysid inaad qancisid qofkaasi. Waxaa tahay qof xabsi ku jira tahay. Xabsi baad waxaad ugu jirtaa naftaada dhexdeeda iyo noloshaada dhexdeeda ayaad ku xabisan tahay. Qalbigaaga ayaad waxaad ugu dhex jirtaa xabsi ugu dhex jirtaa. Waa xaqiiq weyn wallahi. Qofka markuu wax jecel yahay waa raaligeliye. Qofka markaad adiga wax jeceshahay, waxaad tahay raaligeliyaa tahay. Mar walba waxaad raaligelinaysaa ood ka dambeysaa qofka aad jeceshahay inaad raaligelisid. Gabdhaha walaalahay waxaan u sheegayaa, qofka aad jeceshahay inaad raaligelisid way wanaagsan tahay, nolosha ku qurux badan. Laakiin kow, naftaada raaligeli. Ogaawna tan kale, raaligelintan tirada badan aad samaynaysid ood samaynaysid ood samaynaysid, waxaa ka muhiimsan inaad adiga kow naftaada aad raaligelisid, aad hoos isku eegtid. Markaad hoos isku eegtid, aad dareentid inaad aadna ahayn qof addoon ah oo qalbigiisa ku dhex xiran. Jirkaaga haddii aad ku dhex xabisanto, waa waxa xanuunada dadka ku dhacwaan. Qofka bini'aadamka la sheegayo, qofkan stress baa haya iyo qofkan habeenkii ma seexan kara iyo qofkan dhikar baa ku dhacay, qofkan sokor baa ku dhacay, hebelow iyo hebelow iyo hebelow baa ku dhacay, hebelow baa ku dhacay, qofkan noloshiisa wuu culays buu dareemayaa iyo waxan oo idil aad arkaysid, waxa weeyaan waxa keenayo wax aad adiga gudahaaga. Ilaahay laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay wuxuu dhahay naf aan culays saaran ma jirto. Lahaa maa kasabat, adiga waxaad gacmahaaga aad ku kasbatay, aad sarrifatay ayaad leedahay. Wacalayha maa iktasabat, iyo wixii aad adiga yani waxaad adiga kasbatay iyo waxaad naftaada u keentay unbaad leedahay bes. Wax u dhexeeya labadaas ma jiro. Markaas waxaan rabaa inaan fariinteeda waxay horta hore oo hadalkan tirada badan aan u sheegaya waxa weeyaan, waxaan rabaa inuu gabar hadday jirto maanta ama wiil uu jiro qalbigiisa ku dhex xabisan, jirkiisa xabsi ugu dhex jiro, hadduu jiro oo dhegeysanayo, waxaan rabaa inuu hurdada ka kaco. Waayo hurdada ka kacidaasna sheeko xoogaa yar kabacdi waa ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Akhyaarta soo dhawaada. Hibaaq, soo dhawow walaashay.
Waa dhowahay, waa dhowahay in adeer.
Hayow, codsi baan ku weydiistay, meel baa u baxaya, waan ku yidhi Hibaaq ma ka hormari karaa hadday suurtagal tahay?
Aniga shakhsiyankayga ma kaa horey? Hibaaq baa ka horeysa. Hibaaq hadday ku ogoshahay waa soo dhawaan kartaa.
Dhib malo. Dhib malo, hormari.
Waa mahadsan tahay Hibaaqay. Waxaan rabaa inaan.